Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah fadeexad hor leh oo ka dhex qaraxday xukuumadda xilgaarsiinta iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo beeniyey in uu wax ka ogaa heshiiska batroolka Soomaaliya oo wasaaradda batroolka ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Rooble oo joojiyey heshiiska shidaalka oo Soomaaliya ay saxiixday, kuna hanjabay in tallaabo uu ka qaadayo arrintaasi, xilli wasiirka wasaaradda shidaalka Soomaaliya uu sheegay in Farmaajo uu arrintaasi wax ka ogaa, balse uu ka gambanayo eedaha kaga imanayo dhanka baraha bulshada. Wax walboo ku saabsan heshiiska Soomaaliya ay la gashay shirkadaasi ee lagu qaatay 7 milyan oo shilin ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ku dhawaaqday jadwalka doorashada shan kursi oo dhowaan la qabanayo. Ciidamada Danab oo fuliyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo amar kusoo rogay laamaha amniga ee Hirshabeelle kadib qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Beledweyn. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, heshiiskaasi oo ahaa mid ku saabsan shidaalka Soomaaliya, iyadoo oo dowladda federaalka ay tilmaamtay in heshiiskaasi ay ku qaadatay ilaa 7 milyan oo dollar. Hase ahaatee mar qura ayay xaaladdu isbedeshay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu beeniyey in heshiiskaasi uu wax ka ogaa. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaal baarista ee wasaaraddu ay la saxiixatay shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka ee Coastline la yidhaahdo. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaasina uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid, isagoo ku micneeyey in culayska dhanka baraha bulshada ka soo wajahday uu Farmaajo arrintaasi in uu beeniyo isaga difaacayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray qoraal xalayto uu ku shaaciyey in heshiiskaasi uusan waxba ka ogeyn, islamarkaasina uusan ansax ahayn heshiiskaasi. Wasiirka oo la weydiiyey sababta uu Farmaajo ballantii uga baxay haddii uu heshiiskaasi la ogaa ayaa ku jawaabay: "Madaxweynaha waxay ila tahay in marka uu baraha bulshada culayska ka arkay uu dib uga gurtay heshiiskani." Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu soo bilowday sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo uu dalka hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay ku jireen dhammaystirkii heshiiskani. "Waxaa heshiiskan aan saxiixay," buu yidhi, 15-kii bishan. Haddii khalad ku jirana mana aanan shaacineen. Shirkaddan Soomaaliya waxay hore uga haysatay qandaraas ay saxiixday dowladdii Xasan Sheekh, haddana waan dhammaystirnay un. Bishii koowaad ee 2020-kii ayaan Xamar keennay shirkaddan si heshiiskan aan u kala saxiixanno, laakiin dib u dhac farsamo ayuu xilligan ku soo gaaray, buu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Dhinaca wasiirka waxa uu faahfaahiyey waxa uu dhigayo heshiiskan ay la saxiixdeen shirkadaasi shidaalka baari doonto, waxaana uu tilmaamay inuu yahay wax soo saar wadaag shirkadda loo saxiixay u oggolaanayso inay maalgeliso xirmooyin shidaalka Soomaaliya ah, iyadoo saamiga ugu badanna ay qaadan doonto Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana caddaysay in heshiiskaasi uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta uusan wax wadatashi ah kala yeelanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tix raacayo wareegtadii uu madaxweynaha soo saaray 7-dii Agoosto 2021-kii, taasi oo lagu joojiyey inaan la geli karin wax heshiis ah.
Xilligan lagu jiro doorashooyinka iyo go'aanka golaha wasiirada ee lagu caddeeyey in heshiis kasta uu soo maro golaha wasiirada, waxaan halkan ka caddaynayaa inuusan dhaqangal ahayn heshiiska uu haatan soo saxiixay wasiirka batroolka, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu mar kale faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah hantida dadweynaha in laga faa'iidaysto si aan u adeegaynin danta guud, qof walbana lagula xisaabtamayo ku takrifalka hantida qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa waxa uu war ka soo saaray heshiiskaasi la sheegay in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay la gashay shirkadda shidaalka baarto oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in heshiis ay gashay wasaaradda batroolka uu waxba kama jiraan yahay, isagoo oo ku goodiyey inuu tallaabo qaadi doono. Heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka uu saxiixay ee la xiriiro arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci darro ah oo aan loo marin waddo sharci ah, sidaasi darteed waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka Rooble. Dhanka kale, qoraalka Rooble ayaa intaasi kusii daray in uu ra-iisul wasaaraha qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaasi xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka soo socdo, si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda heshiiskaasi u saxiixday wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Coastline oo laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana dhanka kale ay shaacisay shirkadaasi in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay la saxiixatay toddoba heshiis oo wax soo saar wadaaga. Shirkadan oo ah mid aad u danayso inay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika ayaa heshiisyadan ay la saxiixatay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu u ogolaanayaa inay shidaal ka baarto gunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Richard Anderson oo ah madaxa fulinta xeebaha ee shirkadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waxaa ku yaala ceelal aad u badan, kuwaasi oo aan weli la sahmin, kuna yaallo biyaha kulul ee adduunka. Waxaa sharaf iyo farxad ah in aan qayb ka noqonno, buu yidhi, horumarinteeda mustaqbalka. Madaxa shirkadda heshiiskan la gashay wasaaradda batroolka waxa uu intaasi ku daray: Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda shidaalka ayaa wakhti iyo juhdi badan ku bixisay, buu yidhi, sidii dalka uu u heli lahaa kaabayaal sharci iyo maamul oo ku habboon in lagu taageero baarista shidaalka iyo gaaska, iyada oo la meel marinayo sharciga shidaalka, ansixinta heshiiska dakhliga qaybsiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyo weliba in la dhiso hay-adda batroolka Soomaaliyeed si taageero joogto ah ay ugu bixiso kobaca la filayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo ka mid a kuraastii ka harsanaa 43da kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kuraasta doorashooyinkooda dhowaan la qabanayo ay kala yihiin kursiga Hoob 72, kursiga Hoob 79, Hoob 112, Hoob 130 iyo kursiga Hoob 136. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii Al-Shabaab ay la beegsadeen Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa amray laamaha kala duwan ee amniga inay xaqiijiyaan amniga magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ay ka socdaan doorashooyinka golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa eebbe uga bariyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta ku dhaawacantayna uu eebbe u boogadhayo. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsanaa Hirshabeelle, musharaxiin, xildhibaano iyo dad kale. Waxaa sidoo kale la sheegay in 30 qof ay dhaawacyo soo gaareen, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay kooxda Al-Shabaab, Iyadoo tilmaamtay in ay la beegsadeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Hirshabeelle. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidanka ururka shanaad guutada 16aad ee kumandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa saraakiisha waxay sheegeen in laga sameeyey deegaano ka tirsan halkaasi, islamarkaasina lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo saddex xubnood oo la socday, toddoba kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi oo ay kaga saarayaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ayaa inta badan waxaa howlgallo kala duwan ka sameeyaan ciidamada kumandoska Danab iyo kuwa Jubbaland, halka mararka qaarna ay la kulmaan weeraro kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.